Walaasheen Kooko muuqaalka ay soo dhigtay sida ay iyadu ilinta u ceshan weyday ayaa xaqiiqdii anigana ilinta aan u ceshan waayey.
Kooko waxay samaysay wax ku dayasho mudan. Dabcan ilmaha ay booqatay waa ilmo qaba baahiyaha gaarka ah.
Youtuberada caanka ee Coco Bola falka ay sameysay Soomaali oo dhana u riyaaqday. Maantana qof walba ayadu ayuu hadal hayaa. TikTok maanta iyada gilgishay. Bal dadka kasoo hadlaan kula wadaagaya muuqaalka like inoo saar, channelka ku cusub tahayna subscribe soo dheh, commentigana waxaa kusoo qortaa Ilaahay ha noo deysto Coco Bole. Hore u soo aan leenahay commentiga maanta Coco le ka dhiga. Bal Soomaalida Coco maxay ka yidhaahdeen? Muuqaaladoodan kuusii daynayaaye ila daawo.
Walaasheen Kooko muuqaalka ay soo dhigtay sida ay iyadu ilinta u ceshan weyday ayaa xaqiiqdii anigana ilinta aan u ceshan waayey. Muuqaalka ay soo dhigtay walaasheen Kooko kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed ayuu dareenkooda bedelay, isla mar ahaantaana ilinta ceshan waaya xaqiiqdii. Sababtoo ah walaasheen Kooko waxa ay u hadashay dadaan cod lahayn, halkaasna waxa ay kasoo bandhigtay xaqiiqooyin aan indhaha laga qarsan karin. Qof kastoo caana iyo dowladda Soomaaliya, walaasheen Kooko waxa ay hordhigtay xujo aad iyo aad u weyn, xujadaas oo ah in dadkaas wax loo qabto. Haddaba maxay tahay waxyaalaha ay walaasheen Kooko ay soo aragtay? Anigaa wax yar kaa dabageenaya walaal, si aan iskaga rido bal wax yar oo ka mid a xujada ay walaasheenna hordhigtay. Walaasheen waa ti magaalada Muqdisho qabatay. Markii ay magaalada Muqdisho qabatay waxa ay tidhi waxaan isidhi bilow challenge iyo de mataqaanaa waxyaalihii la igu bartay, laakiin waxa aan dhahay arrintan ayaa ka muhiimsan Kokoye. Kadibna waxa ay qabatay iskuulka dhagoolayaasha iyo dadka maqalka naafada ka ah. Meeshaasna waxa ay kusoo aragtay waxyaalo badan oo aad iyo aad qof kastoo maqla u damqaaya. Waxa ay soo aragtay waxa ka mid ah dadkaas maqalka naafada ka ah inaanay haysan iskuul ku filan, oo waxa ay tidhi cidhiidhi iskuulkaasi heer uu ka gaadhay halkii fasal waxaa lagu dhigayaa laba fasal, yacnii laba fasal oo arday ah ayaa halkii fasal lasoo gelinayaa. Markaasaa fasalkii loo kala jarayaa oo dhalinyartii qaarna xaggaa u jeesanaysaa, qaarna xaggaasay u jeesanayaan. Markaasaa midba samuurad loo dhigayo, laba macalin ay meeshii soo gelayaan. Waa cidhiidhi heerka uu iskuulkoodu ka gaadhay. Waxa ay tidhi waxyaalaha aadka iyo aadka ii damqay waxa weeye bay tidhi dhalinyartaas dhagoolayaasha ah ee meeshaas joogta 80% kuma aanay dhalan dhagoolanimo, yacnii iyagoo dhagala ma aanay dhalan, ee dhalinyartaasi kulligood waxa ay u dhagabeeleen markii ay waayeen daryeel caafimaad. Oo waxaad arkaysaabay tidhi wiil dhegtu siduu dheecaan uga da'aysay, dhegtina ay daryeel caafimaad u heli weyday, sidaa ku dhagabeelay. Dadkoodu hanti ma haystaan ay ku daweeyaan wiilkooda, dowlad fiicanna wiilka dhalinyarada ahi ma haysto oo daweysa. Kadibna wiilkii dhalinyarada ahaa isagoo wax maqlaayay markuu daryeel caafimaad waayay ayuu dhagabeelay. Markii uu iskuulka dhagoolayaasha isidhi tagna, iskuulkii wuxuu noqday iskuulka sidan cidhiidhiga u ah. Xataa waxay tidhi hadduu ilmahaasi wax barto oo uu mustaqbal fiican waxbarashada ka gaadho, meel uu ka shaqeeyo ma hayo, sababtoo ah dadkeennu maba fahmaan dhagoolayaasha luuqadooda. Iskuulladeennana nalaguma baro sidaynu ula dhaqmi lahayn ambaba sidaynu ula macaamili lahayn dadka dhagoolayaasha ah. Caalamka dadka dhagoolayaasha ah luuqadooda waa la bartaa oo carruurta iskuullada ayaa loogu dhigaa siday isku fahmi lahaayeen dhagoolaha iyo qofka dhagaha leh. Laakiin Soomaaliya ma lagu barto sida dhagoole loo fahmo. Ani xataa ma aqaano sidaan dhagoole u fahmo, ma soo baran. Laakiin caalamka si uu dhagooluhu ula macaamilo dadka oo dhan waa la baraa luuqadooda dadka, iskuullada ayaa lagu dhigtaa. Markaa ilmihii daryeel caafimaad la-aan ku dhagabeelay, iskuul fiican aan haysan, hadduu iskuul helana aan shaqo haysan, Ilaah baa idinku dhaariyay maanu qofkaasi inagu dhex dulmaneen walaalayaal. Xaqiiqdii waa inagu dhex dulman yahay. Waxyaalaha kale ee ay sheegtay waxaa ka mid ah dadkani inayna wada daawadaan oo aynala socdaan, balse inama fahmaan xaqiiqdii. Wayna daawanayaan bas, qosolkeenna, farxadeenna, xanaaqeenunbay daawanayaan, inama fahmaan. Qofka iminka ee Britishka ah ee dhagabeela markuu TikTok daawanayo, qofku wuxuu ka hadlaya halkanaa loogu soo qoraa, TikTokta loogu soo qoraa, iyadoo Ingiliishu akhrisanaya already wuxuu fahmay wixii laga hadlayay iyo wixii jiray. Ani iminka title ma uu sameeyo hadalkayga maanta o dhan, dee title qori karmayso, waa iska dhibaato. Laakiin luuqadeena oo international ahayn, TikTok to automatic halkaa ma ugu soo qorayso waxyaalaha aan ku hadlayo. Laakiin haddaad aragta iminka English qof ku hadlaya, xaggaa hoose kugu soo qorayaan Englishti, isagoo aan isagu qorayn, TikTokta qoraysaba. Kadibna qofkii dhagoole ahay Englishta aqaanay already waa fahmayba waxa laga hadlayo. Marka walaalayaal, dadkani waa inagu dhex dulman yihiin, bulsho ahaan ayay inoogu dhex dulman yihiin. Waxba ma u qabano, waxba ma siino, waan dhibaateynaa caruurteennaa shiida inaan fahana iska dhaafay. Oo dhalinyartaas sidii loo caawin lahaa falowgeeda aan galno.
Ugu yaraan sidii iskuul loogu dhisi lahaa ilmaadi reyaal aan ku dadaalno. Wax kasta waxaad kala xidhiidhi kartaan walaashan Koko YouTube-ka muuqaalka ay soo dhigtay dul tag commentiga waa ka lambaradii iyo wax kasta ay yaalaan, maadaama oo aan meesha laga ogolayn.
TikToka, YouTube-ka, Coco maanta meel aysan gelgelin malaha, meel walba ayadaa haysato.
Koko waxay samaysay wax ku dayasho mudan. Dabcan ilmaha ay booqatay waa ilmo qaba baahiyaha gaarka ah. Ilmaha iyadoo ka hore anigu ma arkin. Ilmaha cid intay u tagtay, dabcan dee Soomaalida waxaa jira dad codkooda uu meel dheer gaarayo, dad waxaa jira ay dad badan ku xiran yihiin oo iyadaba si gooni ah ay ula hadashay oo u imaani doono. Gabadha marka ilmaha ay kasoo warrantay anigu horey uma arag. Meesha ay ku jiraan cid intay tagtay warbixin kasoo samaysay ma lahan. Dowladda markay iyada leedahay labada kooxeed ay sheegtay dowladda ku jirtay. Dowladda markay iyada leedahay dabcan dowladda dhaqaale ahaan marka la yidhaahdo iyo gacan ahaan marka la yidhahdaba, dabcan dee dowladda isheeda iyo gacanteeduba inay dheer tahay baa la rabaa oo shacabkeeda ay ka warhayso kuwa dandaraysan, kuwa taagta daran, kuwa dee noocan oo kale oo baahiyaha goonida ah qaba, inay dowladda dadkeeda ka warhaysaa la rabaa. Oo wayna ka warhayn kartaayo meel kasta dowladda dad baa ugu jiro oo dowladda waa ta la yidhaahdo dadka wayna ka gacmo dheer tahay, wayna ka indha dheer tahay. Dhalinyarada marka ayaga caanka ah ee dadka badan ay ku xiran yihiin, shaqada u taallaa marka waxay tahay inay ayaguna intay u tagaan meelahaasoo kale ay baabaaraan, xogahooda soo ogaadaan, kadibna ay ummadda usoo bandhigaan. Tusaale ahaan gabadhan walaasheena Queen of Ajuuraan iyadoo 3 bilood isbitaal ku jirta oy cidna ka warhaynin ayuu booqday Nuur Abkow yarkan samafalaha ah. Waad aragteen hadda in isbitaalkii laga soo bixiyey, lacagihii laga bixiyey, 1,500,000 oo lagu lahaa ayaa laga bixiyey. Hadduuna ninkaa dhalinyarada u tegi lahayn, gabadhaa warkeeda iyo xaaladeeda yaa keeni lahaa? Dabcan waa maya. Dhalinyaro badan oo kasoo hadashay baan arkaya oo Zaki bin Xaaji uu ka mid yahay ee uu lahaa annaga xitaa waan iska ilaawnay
Gabar ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada jecel yihiin, qiimihii qaayo ku leh, laakiinse qaab xanuun badan 3 bilood isbitaal ugu jirtay, annagoo dhanna maskaxdeena ka baxday, xataa even kuwii aan Nairobi joogin iyo kuwii Nairobi joogaba.
oo waan hilmaanayba. Dabcan cid isweydiisayna ma jirin, waa xaqiiqa, waa runtiis, waa la iska ilaaway. Soo ma aragtid? Marka haddii uuna ninkaa dhalinyarada u kici lahayn oo gabadhan xaaladeeda uunan kasoo warrami lahayn, warkeeda iyadana lama heleen. Dhalinyarada siday Kokoba sheegtay, dhalinyarada caanka ee Soomaaliyeed, sababta intaasoo dhalinyaro ay idinkugu xidhan yihiin, intaasoo bulsho iyo shacbiyada ay Soomaaliya idinkugu samaysaa waxay tahay in diinna marka laga soo tego, bal ayaga laftarkoodu danaha shacabka Soomaaliyeed aad u dhaqdhaqaaqdaan. Kooko arrinkaa ay samaysay waa arrin asagana ku dayasho mudan, kole inta kale ayaguna inay ku dayan doonaan ayaan filaya. Barnaamijka waa barnaamij boogaadin mudan, hala taageero gabadha.
Qof kastana falka ay samaysay wuu ku riyaaqay, wuuna u mahad celinayaa. Yacni in la dhiirigeliyo oo la garab istaagana way mudan tahay.
Gabadhan waa Coco Bule. Coco Bule dabcan cid walba ay garanaysaa oo hadda inaan imbara yacni videoga uma duubaya, laakiin waxay samaysay wax yacni dadka caanka ah iska daaya, xitaa dadka madaxda ah oo Soomaaliya maanta matala aysan sameynin, lagana sugaynin in ay sameeyaan. Gabadhan sida aan wada ognahay, marka koowaad waa gabar yacni asturnaan iyo sharaf kusoo caanbaxday, oo marka horeba maysan ahayn gabar yacni gabdhaha yacni sida badan ee jirkooda inay soo baneeyaan kusoo caanbaxa kamid maysan ahayn, oo waxay ahayd gabar kusoo shaacbaxday sharaf iyo dhowrsanaan. Waxay ku darsatay shalay barnaamijka ay samaysay, dabcan wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad dabcan aniga isoo jiitay, qof walba oo damiir lehna soo jiidanaya. Waxay u tagtay caruurta dhagoolada ah dugsigooda ama iskoolkooda ayay tagtay, ayadoo yacni waqti qurux badan la soo qaadatay. Waxaad arkaysaa sida ay yacni u farxeen, sida habka ay yacni isu fahmayeen. Waxaa kaloo cajiib ah yacni gabadhaas maanta haddii ay ahaan lahayd gabar wax xun la soo shaacabaxday ama shalay wax ay ku dhaqaaqday kaba soo qaaday ahaan lahayd wax qarxis ah ama wax faxisho ah, maanta waxaa arki lahayd social mediaga iyagoo gilgishay, Soomaalida dhan ay falanqeynayaan, la qaadaa dhigaya, yacni qof walba uu leeyahay iisoo dir videogeeda maaragtay. Laakiin maanta wax ay ku dhaqaaqday maadaama ay tahay wax aad iyo aad u wanaagsan, ma arkaysid wax faafinaya ama sheegsheegaya buunbuuninaya xitaa. Dabcan taas waxay ku tusinaysaa in dadkeenna maanta ay yacni dadkooda wanaagsan aysan garab istaagin ama aysan yacni buunbuuninin. Waa halkii uu ka lahaa Sheekh Mustafa, Soomaalida waa dadka keliya ee dadkooda waalwaalan iyo dadkooda maangaabka ah dhegaysto. Waa xaqiiqo. Bal u fiirsa adiga maanta meeqaa qof oo Soomaali ah oo caan ah oo 1 million 2 million wadata ma arkaysid ayagoo arrimo noocan ka hadlaya, ilaa inay ka hadlaan gabar lasoo qarxiyey iyo gabar futada luxaysa. Iyo maalinkii arrin noocaasa uu soo baxana Social mediaga dabcan wuu isqabsanayaa af ilaa dabo, laakiin waxaa wax qurux badan ah in gabadhan Coco Bulle oo kaleeta ay gabdhaha inta badan noqdaan, amaba dad badan oo noocan aan helno, si yacni aan u bedelno communitygeenna amaba dadkeenna kuwa weliba hooseeya dhiban, sida gabadhan shalay ay samaysay. Gabadhan waxaan leenahay, Coco Bulle, madaxaada ha sarreeyo. Adiga oo kaleetana waa wax loo baahan yahay inay dalkeena iyo dadkeennaba ay usoo baxaan. Guulaysin, adeer.